Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel Shakur 252 Vlogs. Waa muuqaal kaliyo motovlog. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan, asxaabta meel kastaad adduunka daafihiisa daclada ka joogtaan. Waa mar kaliya muuqaal motovloga. Muuqaalkeena caawa ee motovlog, muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaalkii labaad ee aanu duubno habeen, haddii Alla yidhaahdo. Muuqaalkeenan caawa waxaynu kaga hadli doonaa macluumaad yar oo kooban oo ku saabsan waddanka Indonesia. Soo intaynaan u gudagelin mowduuceena ama muuqaalkeena caawa ee motovlog, waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartaan, like-na noo saartaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno muuqaalkeena caawa ee motovlog oo aynu kaga hadli doono waddanka Indonesia. Waddanka Indonesia waa waddan sideeya?
Haddaba waddanka Indunuusiya waxa uu ku yaalaa qaaradda Aasiya ama bariga Aasiya. Sidoo kale waddanka Indunuusiya waxa uu jaar la yahay ama uu xuduud la leeyahay wadamada kale ah Malaysia, Singapore, Filipina. Wadamadaas ayuu xuduudka la wadaagaa. Sidoo kale waddanka Indunuusiya waa waddanka afraad ee ugu populationka amase dadka badan. Kaalinta koowaad waxaa soo gala oo ugu dad badan waddanka China. Kaalinta labaad waxaa soo gala waddanka Hindiya. Kaalinta saddexaad waxaa soo gala oo ugu dad badan sidoo kale waddanka America. Kaalinta afraad ayuu waddankani soo galaa, waana waddanka afraad ee ugu populationka badan adduunka. Sidoo kale waddanka Indunuusiya waa waddanka koowaad ee ugu islaamka badan wadamada islaamka. Yacni waa waddanka ugu dadka ama dadka haysta diinta islaamka ee ugu badani ay ku nool yihiin waddanka Indunuusiya. Waddanka Indunuusiya waa ay jiraan diimo kale oo diimo kale waa uu leeyahay, laakiinse diinta ugu badan ee ay dadkani haystaan ayaa ah Islaam. Sidoo kale waddanka Indunuusiya waxaa madaxweyne ka ah Joko Widodo ama loo soo goobiyo Jokowi. Waddanka Indunuusiya 4 sano ka hor amase 3 sano ka hor waxa uu martigeliyey koobka wadamada Aasiya, waxaana koobkaasi wakhtigii la furayey furay madaxweynaha waddankan Indunuusiya Joko Widodo amase Jokowi aan yidhaahdee. Sidoo kale sanadkan bisha November waddankani waxa uu martigeliyey G20. G20 waxaan ka wadaa yacni 20-ka waddan ee ugu dhaqaalaha badan adduunka ayaa uu waddankani sanadkan martigeliyey. Waxaanu ku martigeliyey oo ay yimaadeen dhammaan madaxda hogaaminaysa wadamada ugu dhaqaalaha badan adduunku. Waxa ay haatan ku sugan yihiin magaalada Bali ee waddanka Indunuusiya. Magaalada Bali ayaa ah magaalo runtii aad iyo aad u qurux badan oo ay badanaa dalxiisayaal fara badani sanad kasta ay yimaadaan. Sidoo kale waxaa loo soo dhoweeyey madaxda wadamada ka kala socday G20 si heer sare ah, waxaana dhammaantood soo dhoweeyey madaxweynaha waddankan Indunuusiya Joko Widodo amase Jokowi. Waxaan arkaynay oo yimi madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, sidoo kale ra'iisul wasaaraha Canada, sidoo kale ra'iisul wasaaraha Hindiya. Yacni wadamada ugu tunka weyn adduunka amase ugu dhaqaalaha amase ugu awooda badan xagga siyaasadda iyo dhinac kastaba ayaa uu sanadkan waddankani uu martigeliyey. Waxaa dhammaan la sugay laamaha ammaanka, waxaa dhammaan heegan la geliyey ciidamada qaranka ee waddankan.
Ha ahaadaan kuwa dhulka, cirka iyo baddaba dhammaantood. Sidoo kale waxaa heegan la geliyey dhammaan ciidanka booliska ee waddankan, iyagoo ay dhammaan si loo ilaaliyo amnigooga ay dhammaan u diyaargaroobeen soo dhoweynta madaxda ka kala socota wadamada G20. Sidoo kale booliska waddankani waxa ay isticmaalayaan baabuur dhammaantood ah baabuur elektaroonig ah, yacni aan ku shaqaynayn wax batrool ah, oo ay ku shaqaynayaan dhammaantood koronto. Haddaba waddankan ayay dhammaan madaxdii G20 ee yimi ay u bogeen quruxdiisa iyo sida uu yahay iyo madaxweynaha waddankan oo runtii ah madaxweyne yacni qalbi fiican oo soo dhoweyn wanaagsan. Sidoo kale dadka Indunuusiyaanka ee waddankani ayaa dhammaan soo dhoweeyey madaxda waddankan, iyagoo sidooda caadiga ah nolol maalmoodkooga iyo goobahooga shaqo aadaya ayaa dhammaan waxa magaalooyinka iyo social mediaha, TV-yada, wararka dhammaan waxaa laga soo daynayaa madaxda dhowaan timid waddankan Indunuusiya ee G20. Haddaba sidee adigu ayaad u aragtaa waddankan Indunuusiya? Yacni markaad Indunuusiya aad maqasho, laga yaabaa inaad yacni aad kaa dhacdhacsan tahay inuu yahay waddan miskiina ama fuqraa, laakiinse waddankani waqtiyo fara badan ayaa waxa uu ku jiraa 20-ka dal ee ugu dhaqaalaha badan leh adduunka. Haa, waddankani wuu jiraa, yacni dad faqiira way ku nool yihiin. Yacni waddankani wuxuu u qaybsamaa laba dabaqadood, dad wax haysta iyo dad aan waxba haysan, sababtoo ah waddankan populationkiisu aad ayuu u ballaadhan yahay. Waddankan sidoo kale waxa uu leeyahay laba xilli, xilli roobaad iyo xilli aan roob ahayn, yacni gu iyo jiilaal. Waddankani dhammaantii waa waddan green ah, yacni dhirta aad ayay u ilaaliyaan xagga wadamada Afrika ama wadamadeena aynu dhirta goyno oo aynu isticmaalno, haddiinu isticmaalno dhuxul ahaan iyo waxyaabahaas oo kale, laakiinse waddankan dhirta aad ayaa loo ilaaliyaa. Waxaan arkayay muuqaalo madaxda G20 oo dhammaantood wata majarafado oo ma garanaysayay mid walba uu geed beerayo, oo uu hogaaminayo madaxweynaha waddankan ee mudane Joko Widodo, yacni Jokowi. Runtii waa madaxweyne ku dayasho mudan oo waddankan waxa uu hadda xilka hayaa oo uu ku guuleystay doorashada madaxweynenimada, waxa uu ku guuleystay laba jeer. Sidoo kale waxa uu soo ahaan jiray maayar, maayarnimadana sidoo kale waxa uu ku guuleystay laba jeer, isagoo ka kala ahaa maayar gobolka amase magaalada Bogor iyo magaalada caasimadda ee waddankan ee Jakarta. Haddaba aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waa inoo iyo muuqaalkan muuqaalka xiga, insha Allah. See you next time.